Rasuulkuna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay 100 naxariisood buu abuuray. Markuu 100kii abuuray, adduunyadana uu fidiyey, makhluuqiina dhex keenay, hal midh ah buu soo dejiyey oo ugu talagalay dad iyo duunyo, bad iyo berri wixii ku nool, makhluuqiisu inay isugu naxariistaan. 99kii kalena isagaa haysta oo ma soo gudbin. Wuxuuna ugu talagalay maalinta aakhiro marka la tago in 99kii midhkii uu adduunka keenay, maadaama adduunka uu soo laabay, inuu ku soo darsado oo 100 dhammaystiran ka dhigo oo makhluuqaadkiisa ugu naxariisto, gaar ahaan mu'miniinta. Wa kaana bilmu'miniina raxiiman. Ilahay wuxuu ahaaday mu'miniinta mid u naxariistu Alla ahaaday subxaanahu wa tacaala.
Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa raxamaadkaas farada badan ee uu naxariisanayo inuu Ilaahay nagu dado maalinka la qaqaawan yahay ay dhibaatada badan taagan tahay, inuu Ilahay nagu naxariisto ayaan weydiisanaynaa. Alla waa Raxmaan, qofkii Alla ku xirnaadana Ilahay waa u naxariisanaya.